Marka hore waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo xilka qaranka ee lagu doortay. Ilaahay ha kaa dhigo mid himilooyinka ummaddani hiigsanaysa gaadhsiiya. Shacabka reer Gabiley intii noo codaysa waan u hambalyeynayaa, intii codkana siisay waan u hambalyeynayaa, intii naga codaysana iyagana sidoo kale waan u hambalyeynaya. Waxay noo ballanaa horumarka qarankeenna. Doorashadii mar hadday dhammaatayna, waxaa inoo ballanaa in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumadda uu soo dhisi doono aynu isbarbar taagno.
Xildhibaan Axmed Weli oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ahna guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha deegaanka degmada Gabiley, oo hadda warfidiyeenka kula hadlaya halkan oo ah dowladda hoose ee degmada, ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxa uu hambalyo iyo dhambaal u diray bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somaliland ee u codaysay isbeddelka. Waa kani xildhibaan Axmed Weli oo arrimo badan ka hadlaya.
Maanta halkan isugu kin yeedhay inaan ka hadlo laba qodob. Kow, horta inaan hambalyeeyo, u duceeyo, ugu duceeyo in xilka Ilaah ku asturo madaxweynaha cusub ee Somaliland ee la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani, xisbi qaranka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka hore waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo xilka qaranka ee lagu doortay. Ilaahay ha kaa dhigo mid himilooyinka ummaddani hiigsanaysa gaadhsiiya. Ilaahay ha kaa dhigo mid mideeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sii kala daadinayay. Ilaahay ha kaa dhigo mid ummaddani ay ku nasato oo hiifkii iyo daalkii ay soo mareen ay kaga baxdo. Waan hubaa madaxweynuhu inuu capacity-gaa leeyahay, inuu awooddaa leeyahay, in ka go-naanshana ay ka go-nayd madaxweynaha inuu qaranka mideeyo, taasi oo ahayd sababta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland codka aqlabiyadda ah ee aan abi taariikhda ka dhicin ay uga codeeyeen. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waan ku hambalyeynayaa, waanan kuu duceynayaa. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo duruufo adag usoo adkaystay oo culaysyo badan ay ku dhaceen intii uu tartankaasi socday, isagana waan u hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay, guddoomiye, waad guulaysatay, fikirkaagina wuu guulaystay, maantana waxaad noqotay king maker baad noqotay, adigana hambalyo. Marka intaa laga tago, waxaan jecelay inaan aad iyo aada ugu hambalyeeyo muraaqibiintii, supervisoradii, tiriyayaashii igala howlgalay gobolkan Gabiley muddadii ay doorashadu socotay. Waxaan si gaara jecelahay inaan isu dul taago muraaqibiintii duruufaha adag igula shaqeeyey, qaarkood deegaanada fogfog intay tageen aan cunta gaadhin, qaarkood jirdilka iyo dhibaatada la kulmay, qaarkood ay xadhigga la kulmeen, intaaba u dulqaatay, aakhirkiina soo hoyay natiijada quruxda badan baan iyagana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Aad baana lagu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay, waa shaqo fiican baa gudateen, waa idiin ognahay. Xukuumadda madaxweynaha la doortay ka dhalan doonta iyo madaxweynuhu waa idin ogaan doonaa, insha Allahu tacaala. Idina aad iyo aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Waxaa intaa i raaca, guusha ka dhalatay doorashada Somaliland maanta gashay maaha guul cid gaari leedahay, maaha guul cid gaari gaadhay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay. Ma jirto laga guulayste iyo guulayste aynu isu kala qaadaynaa. Sidii madaxweynaha cusub sheegay, dhammaanteen wada guulaystayaal baynu nahay. Waxaan si gaara fariin ugu darayaa dadka reer Gabiley, shacabka reer Gabiley, oo aan leeyahay guushaa waxbaa ku leedihiin, laydkama guulaysana, waa guulaysateen. Annana waxaa diyaar u nahay intii naga codaysay iyo intii noo codaysaba inay cadaalad helaan, inay sinaan helaan, inaynu dhisano qaran aynu wada leenahay, inaynu dhisano dowlad aynu wada leenahay, inaynu hareeraha ka joogno Somaliland oo mida oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Kolley hadalladu way noo dambayn doonaan oo maanta waa duco iyo dardaaran iyo hambalya uun. Shacabka reer Gabiley intii noo cadaysay waan u hambalyeynayaa, intii codkana siisay waan u hambalyeynayaa, intii naga codaysana iyagana sidoo kale waan u hambalyeynaya. Waxaana leeyahay, waxay noo mida horumarka degaankeenna, waxay noo ballanaa horumarka qarankeenna. Doorashadii mar hadday dhammaatayna, waxaa inoo ballanaa in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumadda uu soo dhisi doono aynu isbarbar taagno, la shaqayno, insha Allahu tacaala, horumarka iyo guusha Somaliland kala shaqayno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.